Dhagaxdhigga dhismaha cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo laga binaynayo xaafadda Masallaha ee Hargeysa waxaa ka qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maareeyaha hay-adda duulimaadyada, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo iyadu dhismahaasi fulinaysa. Madaxa hay-adda ARC Xuseen Mutawali iyo maamulaha International Hospital Hargeysa Doctor Yaasir Darwiish iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii uu soo maray hirgelinta mashruuca dhismaha Hargeysa International Hospital.
وضع حجر الأساس لبناء المستشفى الدولي الجديد بهرجيسة، وصولا إلى تمويل المشروع والبدء في الإجراءات الفعلية للتنفيذ.
Waxaan ka mid ahaa un tiimkaa la sheegay ee hirgeliyey in dhulkan maanta la dhagax dhigo.
Horta waxaanu nahay aniga iyo ninka Cabdirasaaq Askar la yidhahday halkaa ka soo jeeda iyo nin Rashiid Jaabir la yidhahdaa, saddexdii nina dhulkan aynu joogno. Malaa is odhan maysaan cuqaal baa dhul bixisee, boloog baana la siiyey berigii la xadaynayey madaarka. Raggii aada uga shaqeeyey guddidii baanu ka mid ahayn annagoo qaadaama dhergahaasa. Is odhan maysaan malaa dhul bay bixiyeena ayaa ugu yaboohnay boloogaa dhan ee 200 iyo saa'idka kun ahaa dhakhtarka horta.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ayaa dhankooda ka warramay muhiimadda bulshada caasimadda Hargeysa uu u leeyahay mashruuca dhismaha cisbitaalka Hargeysa International Hospital. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka hadlay isna dhagaxdhigga dhismaha cisbitaalka Hargeysa International Hospital ayaa sheegay in mashruuca dhismaha cisbitaalkani uu yahay mashruuc qaranku leeyahay ee aanu noqon doonin mid gaar loo leeyahay.
Waa cusbital casri ah, waa cusbital qaybo badan ka kooban, ilaa 61 sariirood, laba dabaq ah leh, qaybtii xaaladaha culus ee ICU-ga la yidhaahdo. Sida halkan dhabarkayga ka muuqata, laba magac baa ku yaalla. Mid waa Mustashfa Dawli Hargeysa, midna waa Hargeysa International Hospital. Labada magac isma barbar soconayaan, inay horta mid isugu tagaan oo isugu guuraan ayaa loo baahan yahay. Ka asalkaahina waa Mustashfa Dawli Hargeysa. Ummadda reer Somaliland baa cusbitalka leh, waa cusbital dowladeed, waa cusbital maamulkiisu uu gaar yahay, dowladduna ay ka warhayso, dowladduna ay dhexlayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha Hargeysa International Hospital ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey in mashaariicda qaranka soo gala laga daayo deegaamaysiga iyo gobolaysiga.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ku lahayd in hawshani halkan ka qabsoonto, hadday tahay qolooyinkaa dhulka bixiyey ee cuqaashu gow yihiin halka ay noogu warrameen, cid kasta oo hawshaas kasoo qayb qaadatay iyo cidda maanta maalgelinaysa hay'adda Raxmo ay ugu weyn tahay ee Kuwait, dalka Kuwait oo runtii aynu mahadnaq ballaadhan u hayno, mashaariic la taaban karo oo waaweyn ay noo qabtay. Runtii mashaariicda aan maanta reer Somaliland fariintaan aan u diraya waxa weeyaan, dalkani wuu dhismayaa, mashaariico badan buu kusoo socdaa, horumarka waynu soo wada dhaweynaa sa aad garateen. Waxaa soo la ogaadaa mashruuc kastoo yimaadaayey qaranka buu yimid, dee qolana uma iman, degaan uma iman. Waxaa muhiima in dadku fahmo, bal iska daa meel kaloo Hargeysa inay isqaybqaybiso, daama kala sheegatahay waa nasiib darro weeye. 30 sano qaran baanu sheeganaa reer Somaliland haddaan nahay, inaan daama kala sheegano, mashruucyada meel laga dhisay cidi gaar u sheegato. Waxaan hay-adaha leenahay, wuxuu degaanku xaq u leeyahay keliya wixii dadka unskilledka, employeega hoose wuu xaq u leeyahay in degaanka lagu xishmeeyo. Waxa kale aqoon-yahanka Somaliland meel joogaba si siman bay xaq ugu leeyihiin.
Cabdiqaadir Dacar, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.